Taasi waa hal tusaale, laakiin tusaalooyin badan oo waxaa jira ee wax noogu qabsatay khilaafaad la'aan dowladda dhexdeeda. Arrinta batroolka markaan soo noqdo, marka arrinta batroolka, seismic yaa la sameeyey, data la aruuriyey. Dowladdii tan ka horreysay yaa datadaas, maxaan ku rahdaa, kambanigii ku siisay. Kambanigii datadii ugu hayaa. Datada maxaa lagu sameynayaa marka? Ilaa dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shidaal. Datadiina waa la hayaa. Datadii marka ma iska haynaynaa? Marka datadii ma haynayno. Datada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa datadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dadka inuu dib u dhac ugu yimaado. Datada in lasoo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan datadii oo ay qaataan datadii, ay baaraan. Haddaba waxay idiin sheegaya, hadda haddaan la bilaabin, waxa weeye in productionkaas, soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa. Haddase haddaan bilaabno, haddii la manaafacsado oo sida ay tahay lagu socdo, 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalkaa batrool leeyahay. Marka 20 sano ma sugi karnaa? Marka macnaha waxa weeye, laba nin oo siyaasi ah yaa qayliyey oo dadkii qashimeeyey oo been u sheegay. Haddaan sugno 20 sano ma sugi karnaa? Marka haddii aan dhegaysano ninkaas weligiis ka qaylinayay, haddaan sugno 20 sano ma sugi karno. Ummaddeena baahi iyo u dhinteen, annagana kheyraad yaan kuu fadhinaa. Mana yeelin annagu mas-uul ka ah inaan fiirsano wixii aan haysanno, ummaddeenna in ay ka gaajoodaan. Qof mas-uul ah ma samayn karo sidaas. Wax kale ma aha, waa bandhig carweed wey. Qofku wuxuu haysto, waagii hore waxaa jiri jiray carwooyin yaa jiri jiray, bandhig carweed. Waxaa la soo saari jiray dowladda wax soo saarkeeda iyo kheyraadka dalka ayaa la soo saari jiray oo lagu faani jiray. Caalamku waa imaanayaan, waxay kaa qaadan karaan waa kaa qaadanayaan, waxay ku karaan oo ku kordhinayaan. Dadka shacabkana waxay ogaanayaan waxa dowladda iyo dadka uu haysto. Waxa weeye waa bandhig carweed oo shiila. Haddii wax kale aan haynana waa soo bandhigaynaa, waa ku faanaynaa. Midda kale oo muhiimkaa waxay tahay, Soomaaliya waxaa lagu sheegaa wax negative ah, wax aad u xun. Dadkan waa dad baahan, dadkan waa dad isdila, dadkan waa dad dhiigga maxaa iyo nafta aan qiimeyn, dadkan waa dad burcadbadeed leh, dadkan waa dad, maxaan kuraa, dowlad nidaamsan oo sharci leh oo aan lahayn. Dowlad ma aha dowlad nidaamsan oo corrupt ah weeye. Intaasoo negative aa la sheegaa. War maxaa noo diiday, walaalayaalo, inaan sheegno waxa keliya aan haysano oo wanaag inaan ku faanno oo adduunka tusa? War dalkaan saad moodaan ma ahay, dalkaan khayraad leeyahay, ha loo dhawaado. Marka annagu waxaan ka shaqaynaynaa adduunka inuu noo soo dhawaadaan rabnaa, shacabkeena gudaha inay noo soo dhawaadaan baan rabnaa, annaga inay isu dhawaadaan rabnaa. Haddee waa inaan tusno waxa aan hayno dalkeenu leeyahay. Taasi waa arrin runtii muhiim ah oo loo baahan yahay in qof walba uu ku baraarugsanaado.